Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ayay ka bilaabeen Puntland iyo Somaliland. Ciidamo isku dhafa ayaa loo dhisayaa magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sidoo kale ciidamo xooggan ayaa gaaray isla gobolka Sanaag, kuwaasoo ka amar qaadanaya xukuumadaha Hargeysa iyo Garowe. Warbixin ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya aada u muhiima. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidanka Suudaan waxay soo rideen diyaarad la sheegay inay nooca militariga ahayd, taasoo ka soo kacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana laga lahaa dalka Imaaraadka Carabta. Khasaaraha diyaaraddaasi, xubnaha gacanta lagu dhigay ee ka badbaaday diyaaraddaasi la soo riday ayaan sidoo kale eegi doonaa. Madaxweynaha waddanka Colombiya wuxuu xaqiijiyey 40 askari oo calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah oo muddo bila ku sugnaa magaalada xerada ciidanka BMBSF ay ku leeyihiin Boosaaso in loo qaaday dalka Suudaan, 40koodiina lagu dilay halkaas, sidoo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku xaqiijiyey isagu. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa diyaarad Imaaraadka hub ka soo qaaday oo isku martay garoomada diyaaradaha Boosaaso, Libiya, Suudaan iyo sidoo kale Imaaraadka, taasoo lagu sheegay garoon walba inay ka qaadayso hub abay ku dejinaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan diyaarad ku sii jeeday magaalada Hargeysa oo ku burburtay dalka Kenya, 6 qof ayaa ku naf waayey, dhakhaatiir caafimaad ayay u badnaayeen, iyadana waan eegi doonaa. Jimco wanaagsan, waa 8da bisha Agoosto 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, ku soo dhowaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Gobolka Sanaag ayaan ku bilaabaynaa, daawadayaal. Ciidamo isku dhafa ayaa lagu wadaa Imaaraadku inuu ku dhiso xero ku taalla aba xero laga dhisayo dhowaan deegaan aan ka fogeyn degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan laga unkay Laascaanood uu ku dhawaaqay shaqada ugu horeysa la qabanayo inay noqon doonto maalgelinta iyo sidoo kale xoojinta dekadda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Puntland ayaa hadda bilowda dhaqdhaqaaq xooggan. Saraakiil imaarada ayaa dhowaan tegey, waxaana halkaas ay ku sheegeen inay kormeer ku sameeyeen. Waxay isku mareen Boosaaso iyo sidoo kale Hargeysa. Waxay la kulmeen labada hogaamiye ee Puntland iyo Somaliland. Waxay u sheegeen fulinta qorshahan inuu yahay sidii loo xooji lahaa, loo dedeji lahaa in la qoro ciidankii halkaasi ka howlgeli lahaa, waana ciidan badeed oo isku dhafa oo labada dhinac iska kaashanayaan. Imaaraadka ayaa doonaya inuu ka hortago qorshe lagu daciifinayo dekedaha Boosaaso iyo Berbera oo shirkadda DP World ay gacanta ku hayso ee Imaaraadka laga leh. Dhanka kale, xukuumadda Dani ayaa dhowaan bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo laga bilaabay qaybo ka mid a gobolka Sanaag, kaasoo la sheegay in qorshe lagula dagaalamayo ee kooxaha Shabaab ee ku sugan Caalmadow ciidankan loo xoojinayo. Taliya xigeenka ciidanka difaaca Puntland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ilig, iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa kormeer ku tegey cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland ee ku sugan jiidda hore ee buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag, waxaana safarkaasi ku weheliyey saraakiil iyo xubno ka tirsan la taliyaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Safarkan oo taliyahay ku welinaya saraakiil kale iyo mas-uuliyiin ayaa intii uu socday kormeerkan waxaa lagu sheegay indha-indhayn, kormeer, wadahadal in lala yeeshay dadka deegaanka. Kormeerkan ayaa lagu sheegay inuu barbilow u yahay howlgalka la qorsheeyey ee Onkod, kaas oo loogu talagalay in dhowaan buuraha Caalmadow ee gobolkaasi looga sifeey kooxaha nabadiidka. Talisku waxay sheegeen in saraakiisha booqashadan ku tegay jiidda hore ay la yeesheen kulamo dhiirigelin, wacyigelin ciidanka, iyagoo sidoo kale ku bogaadiyey siday uga go'an tahay difaaca dalka, fulinta waajibaadka qaran iyo ajandayaasha. Sidoo kale ciidamada ayaa ku booriyey xubnaha ay la kulmeen inay u diyaargaroobaan wejiga cusub howlgalka Onkod, iyadoo howlgalkii la soo gebagabaynayay. Dhanka kale, abaanduulaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere ayaa socdaalkan isaguna la sheegay inuu ku tegay deegaan lagu magacaabay Yumbe Abayubbe oo hoostaga magaalada Ceerigaab ee caasimadda gobolka Sanaag. Halkaas ayuu isaguna ka bilaabay abaabul ciidamo la sheegay ciidamo deegaanka oo la qaramaynayo, laysku dubaridayo si loogu biiriyo ciidanka Daraawiishta. Maamulka Dani ayaa dhowaan sheegay in lagu guuleystay howlgalkii Caalmiskaad, wejiga afraadna uu yahay Caalmadow, in markaan loo digarogo dagaalkan, taasay ku tilmaameen guulo xooggan oo laga gaaray dagaaladii hore in lagu soo afjarayo dagaalada markaasi gobolka Sanaag. Wararkaasi wixii ka soo kordha waan eegi doonaa oo dib ayaan ka qiimay doonaa. Bal markaan aynu eegno, dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday warbixin laga sii daa TV-ga qaranka ee dalkaasi Suudaan in la soo riday diyaarad ciidan oo uu lahaa Imaaraadka Carabta, taasay ku sheegeen in lagu guuleystay kadib markii ay fuliyeen howlgal duqayn ah. Diyaaraddaas ayay ku sheegeen inay ka soo kacday dalka Imaaraadka, soona martay Boosaaso, una soo gudubtay ciidanka RSF ee ka dagaalamaya Suudaan. Ciidankan ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen duqayn cirka ah oo lala beegsaday diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta xilli ay ku soo degaysay magaalada istaraatiijiga ah ee Niyaal ee ku taalla gobolka Daarfuur, siday baahisay ama lagu baahiyey telefishinka qaranka. Diyaaraddan ayaana siday, sida lagu sheegay, ee tobanaan maleeshiyaad oo u dhashay dalka Colombiya, waxaana la sheegay xerada RSF in qorshuhu uu ahaa in laga dejiyo, laakiin uma suuro gelin oo dhulkaa la soo dhigay, waxaana gacanta lagu dhigay, sidaan xogta ku hayno, ciidamo ka badbaaday diyaaraddaas dabka la qabadsiiyey, siday saraakiishu sheegeen aba muuqaalka TV-ga qaranka ee waddankaasi Suudaan laga sii daayey lagu sheegayba. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Gustavo Petro oo ah madaxweynaha ee waddanka Colombia ayaa xaqiijiyey in ciidamo calooshood u shaqaysayaal u dhashay waddanka Colombia lagu dilay dagaal ka dhacay Suudaan. Madaxweynaha ayaa faray safiirka Colombia ee dalka Masar in uu caddeeyo tirada dhimashada, taasoo lagu qiyaasayo ilaa 40 askari, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin in uu sahminayo suurtagalnimada in dib loo soo celi karo meydadka dagaalka ku dhintay ee calooshoodu shaqaysayaasha lagu sheegay Colombiyaanka. Ciidankan oo lagu sheegay calooshood u shaqaysayaal waxaa maalgeliyey Imaaraadka Carabta, waxayna saldhigyo ka heleen Suudaan qaybta ay xukumaan RSF. Waxay sidoo kale ka heleen taageero ee Boosaaso iyo sidoo kale dalka Libiya oo la sheegay taageero xooggan inay ku leeyihiin. Dhanka kale, diyaarad ay leedahay shirkad lagu magacaabo New Way Cargo Ireland ee Imaaraadka Carabta, nooceeduna uu yahay IL 76 TD, diiwaangelinteeduna ay tahay X 7626, ayaa ka soo duushay garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Kufra ee koonfur bari dalka Libiya, waxayna sidoo kale ka degtay garoonka diyaaradaha Boosaaso ee Puntland. Waxay sidoo kale usii gudubtay dhinaca ee Suudaan. Diyaaraddan ayaa lagu sheegay si maalinle ah inay duulimaad uga samayso Suudaan, Libiya, Imaaraadka iyo Boosaaso, afar garoon oo waaweyn oo ku yaalla. Diyaaraddan ayaa loo badinayaa inay sidoo kale sido dhaawacyada dagaalada weerarka militariga Suudaan ay kula yacni ku laayeen ciidamada Kolombiyaanka ah, kuwaasoo la sheegay si qarsoodiya in loogu dabiibayo cisbitaal ku yaalla magaalada Boosaaso. Imaaraadka ayaana doonaya in si yacni mug iyo miisaan leh, taageero naf iyo maal leh oo u agdhigo, sida ku xusan warbixinta ee dhinacyada kooxaha uu taageerayo iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah. Taasina waxay muujinaysaa dagaalkan inuu ka gudawan yahay heerka la filayo marka la qiimeeyo natiijadiisa iyo sidoo kale ajandayaasha, mana cadda sida xaalku noqon doono. Taas ayaana loo arkaa isbedello kala duwan inay ku imaan karaan. Waaye dhanka kale, Diyaarad ayaa ku burburtay gudaha dalka Kenya, ilaa lix qof ayaa ku dhimatay, waxayna ku sii jeeda magaalada Hargeysa. Dhakhaatiir caafimaad ayaana u badnaa lixda ruux oo ku geeriyooda diyaaraddan yar oo siday shaqaale caafimaad oo ku dhacday xaafad ku taalla duleedka magaalada Nairobi. Diyaaraddan waxay ka soo jeedaa, aan idhaahdo, waxay ku sii jeeday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dadka dhintay afar ka mida waxay ahaayeen dhakhaatiir diyaaradda saarnaa, halka laba kalena ay ahaayeen dad ku sugnaa dhismaha diyaaraddu ay ku dhacday oo ay ka dul dhacday iyada. Shilalka ay ku lug leeyihiin diyaaradaha yaryar ayaa mararka qaar laga dareemaa bariga Afrika. Bishii Abriil sanadkii hore, taliyihii guud ee ciidanka Kenya ayaa ka mid ahaa 10 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo dhacay wax yar uun kadib markii ay ka duushay diyaarad military gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo lagu sheegay inay soo badanayaan dhammaan diyaaradaha iyo sidoo kale ee diyaargarowga. Ma cadda natiijadu siday tahay, waxaana jira isbeddello kala duwan oo la filo karo. Wararka ugu xasaasisan waxay sheegayaan in gurmad aysan helin, taasoo la sheegay inay kordhisay khasaaraha. Waa hagaag. Wararkaasi waxay ku soo kordhay dib aan ka falaqay doonaa ama ka qiimay doonaa akhyaaray. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana arrimaha Jubbaland iyo xaaladda karkaraysa ee geeska Soomaaliya ayaan isha ku hay doonaa oo aan ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.